Waa hagaag, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si toos ah idinkula wadaagayaa wararka qaraxa Addis Ababa ka dhacay, caasimadda dalka Etoobiya, oo saacado ka hor kumanaan kun oo qof meelay isugu soo baxeen uu qarax ka dhacay. Waa Sabti, sidii horey loo shaaciyeyna taageerayaasha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxay maanta ku ballansanaayeen in fagaaro weyn oo ku yaalla bartamaha caasimadda Addis Ababa ay ku muujiyaan taageerada ay u hayaan siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Balse markii ra-iisul wasaaraha uu halkaasi soo gaaray iyo madax kaloo dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan ayaa qarax la maqlay. Si toos ah ayaa baraha bulshada runtii ay u tabinayeen isu soo baxan isaga ah. Qaraxii markii la maqlayna waxaa dhacday in dad badan ay isbuurtaan. Waxaa sidoo kale baraha bulshada lasoo dhigay video ama muuqaal muujinaya ra-iisul wasaaruhu isagana istaagay si meeshii ay wax ka dhaceen uu eego, kadibna ilaaladiisii ayaa yimid oo ra-iisul wasaaraha meesha kala cararay oo ka kaxeeyey. Dabcan qaraxaasi dhimashiya dhaawacba way jiraan baa laleeyahay, weliba dhaawaca aad u badan. Ra-iisul wasaarahan wuxuu ka hadlay dhaawac qaraxaasi isaga ah in uu yahay mid lagu waxyeeleynayo rabitaanka shacabka Etoobiya ee maanta isu soo baxay ee muujiyey taageerada ay u hayaan isbedelada ra-iisul wasaaraha uu sameeyey muddooyinkii uu xilka hayey. Ilaa hadda warar kala duwan ayaa iska daba imanaya oo ku saabsan qaraxaasi Addis Ababa ka dhacay. Cid sheegatay ma jirto, cid loo malaynayana ilaa hadda ma jirto, balse boolisku waxay sheegeen in dad loo qabtay qaraxan isaga ah. Dad baa waxay leeyihin qarax wuxuu ahaa bam gacanta laga tuuray oo goobta lagu tuuray, balse sida muuqaalka uu muujinayaan kama fogeen meesha qaraxa uu ka dhacay iyo meesha ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay fadhiyeen, taasoo muujinaysay in ra-iisul wasaaraha markiiba ay la cararaan ilaaladiisa gaarka ah. Wararka ku saabsan siyaabo kala duwan baa runtii loo dhigayaa qaraxan isaga ah, balse waxaa xaqiiqa ah in uu yahay qarax lagu soo beegay maalin shucuubta Etoobiya inta taageersan EPRDF ta iyo siyaasaddan uu ra-iisul wasaaruhu wado ay doonayeen inay ku muujiyaan xiisaha iyo rabitaanka ay u hayaan isbedelada uu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay. Abiy Axmed ayaa muddooyinkii bilooyinka ahaa ee uu xilka hayay wuxuu sameeyey isbedelo dalka dibaddiisa iyo gudahaba. Amnigii wuu wax ka bedelay, ciidamadii militarigu wax ka bedelay, sirdoonkii wuu wax ka bedelay. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhaqaalaha iyo ganacsigana la furfuri doono. Arrimaha ugu waaweyn ee runtii hataa TPLF ta oo ah ururkan ay leeyihiin Tigreega ay sheegeen inay ka xun yihiin waxaa ka mid ah go'aankii Badhama ee xuduuddii Eritrea iyo Etoobiya uu ku tanaasulay ra-iisul wasaare Abiy, iyo weliba ganacsiga iyo shirkadaha ay dowladda lahayd ee gacanta lagu hayay uu yidhi waa la furfuraya.